Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada kulanka tooska ah oo aad ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan koobka Jenaraal Daawuud. Waa kulankii saddexaad oo la ciyaari doono. Waa kooxda Muqdisho City Club MCC iyo kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Kulankan ayaa ah mid aad u xiiso badan. Labadani kooxood waxaa lagu xusuustaa kulankii horyaalka Premier League Soomaaliya ay ku kala baxeen natiijo aad xiise u badan. Labada kooxood ee ugu sarreysa ayaa u gudbi doona wareegga xiga ee tartanka. Hase yeeshee galabta ayaa ah kulanka furitaanka labada kooxood ay wada ciyaari doonaan. Gaadiidka ayaa baasatay kubadda. Isla durbaba Gaadiidka kubad tuurmaha ayay bilowday. Zakariya oo Elman isaga soo dhaqaaqay ayaa ka mid ah xidigaha galabta kooxda kubadda cagta Muqdisho City u ciyaari doona. Banu Cali Xasan Konton kubadda isku dhidhiibasho ah ayay ku bilowdeen kooxda Muqdisho. Waa kan mar kale mashiinka qadka dhexe ee kooxda MCC, Cali Yare. Benteke kubaddaasi waa laga xoogay. Benteke kubad halis ah, Benteke kubad halis ah, Benteke waa laga bixiyey kubaddaasi. Stephen Kakaba ayaa kubaddaasi qaadi doona. Waa kubad halisteeda wadata. Golaya Maney ayaa kubaddaasi ugu dambeyntii qabtay. Banu Qays iyo Sakriya ayaa kubaddaasi u taagan, iyadoo Xasan Santos lafteeda uu ka mid yahay xidigaha danaynaya in kubaddaasi ay tuuraan. Hase yeeshee markan Qays iyo waxaa isugu soo haray Sakariya. Qays kubad qurux badan ayay ahayd, hase yeeshee golayaha kooxda kubadda cagta Gaadiidka ayaa kubaddaasi bannaanka marsiiyey Maxamed Maxamuud Xuseen. Meel halis ah ayuu ka bixiyey. Waxay ahayd kubad khatarteeda wadatay, hase yeeshee ma noqon in ciyaartu ay wax ka beddesho. Fartuur waxaa soo tuuratay kooxda MCC. Cabdishakuur Matafu, Stephen Kagaba. Kubaddaasi waa ay ka qaldoontay xidigaha kooxda Gaadiidka. Cabdishakuur China, Qays, golhaye. Kagaba Mutavu ayuu la ciyaaray, waa uu saaray kubaddaasi. Mani Danya ayaa ciyaarta ka baxay, waxaa soo galay. Waa kan kubad kale, Kagaba uu soo tuuray. Mutavu ayaa Cabsalaanad Xasan bannaanka ayay ka martay kubaddaasi. Gaadiidka waxay keentay ciyaaryahan difaaca ka ciyaara. Xasan ayaa soo qaaday markan. Najiib ayaa soo bixiyey. Xasan mar kale. Mutavu ayaa kubaddaasi taabtay, hase yeeshee Ismaaciil ayaa soo bixiyey. Xasan ayaa ku diray oo bannaanka u saaray. Markan wata kubadda China, Cabdallah Ismaaciil waa uu ka tegey. Ismaaciil ayaa soo bixiyey. Sakriya ayaa ku celiyey. Mutavu. Intaas ayaa kusoo gabagabooday kulankii qiimaha badnaa oo ay u dhexeeyey labada kooxood, Muqdisho City Club iyo kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Kulanka ayaa waxa waa kii saddexaad oo la ciyaarayo koobka Generaal Daawuud. Kooxda Muqdisho City Club ayaa iyo Gaadiidka ayaana ku kala baxay barbaro 0-0 ah.
Waana kulankii ugu horreeyey oo aan wax gool ah laska dhalin tan iyo markii uu bilowday koobka Jenaraal Daawud. Kulankii saddexaad ee labada kooxood ayaa ku soo idlaaday barbaro 0-0 ah, waxauna ka tirsan yahay gruupka B oo labadani kooxood ay barbarihii ugu horreeyey galeen ama dhibcihii ugu horreeyey oo ay kala qaateen kulankii xiisaha badnaa ee galabta ka socday garoonka Injineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho.